Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa xarunta aqalka madaxtooyada ee Somaliland kulan xog waran ah kula yeeshay hoggaanka sare ee saddexda xisbi qaran ee Somaliland, Waddani, Kaah iyo Kulmiye. Kulankani oo ahaa mid miisaankiisa siyaasadeed watay ayaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana dhinacyada nabadgelyada iyo xasiloonnida qaranka, dhaqaalaha, geeddi socodka siyaasadda arrimaha dibadda iyo doorashooyinka soo socda, isagoo madaxweynuhu xisbiyada qaranka la wadaagay xog warranka ku saabsan xaaladda guud ee qaranka iyo jihada uu dalku u socdo. Madaxweynuhu waxa uu hoggaanka sare ee xisbiyada qaranka uga xog warramay ujeeddada iyo guulaha diblomaasiyadeed ee safaradii shaqe uu ku tegey dalalka Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya. Waxa uu sheegay in labadan safar ay ahaayeen kuwo istaraatiiji ah oo kor loogu qaadayey xidhiidhka Somaliland ay la leedahay dalalkaasi, isla markaasina lagu xoojinayey iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha, maalgashiga iyo xogogaalu noqoshada arrimaha saamaynta inugu leh ee ka socda gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xisbiyada qaranka u sheegay islamarkaasina xasuusiyey in dimuqraadiyadda iyo wadatashigu ay yihiin tiirarka ugu muhiimsan ee dowladnimada Somaliland ku taagan tahay, isagoo carrabka ku adkeeyey in nabadda, midnimada ummadda iyo danta guud ee qaranka ee Somaliland mar walba mudnaanta koowaad ay leeyihiin. Madaxweynuhu sidoo kale waxa uu xisbiyada qaranka uga xog warramay arrimaha gogasha nabadda ee Ceerigaabo, isagoo sheegay in dadaallada nabaddu ay si wacan uga socdaan Ceerigaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sidoo kale waxa uu xisbiyada qaranka ku booriyey inay xoojiyaan wada shaqaynta xukuumadda iyo ta dhexdooda si dalku u sii amba qaado jidka nabadda, horumarka iyo wadatashiga qaran ee Somaliland ku caanbaxday. Dhankooda, hoggaanka sare ee xisbiyada mucaaradka ah, Kaah iyo Kulmiye iyo xisbulxaakimka Waddani, ayaa soo dhoweeyey kulanka xog warranka ah ee madaxweynuhu ugu yeedhay, iyaga oo tilmaamay in tallaabadani ay tahay tusaale wanaagsan oo ka turjumaya dimuqraadiyadda iyo qarannimada. Waxaa kaloo ay sheegeen in xukuumadda ay ku garab taagan yihiin arrimaha masiiriga ah ee qaranka. Kulanka xog warranka saddexda xisbi qaran ayaa ahaa mid muujinaya dadaalka joogtada ah ee madaxweynaha Somaliland ee ku aadan ilaalinta wadajirka, xasiloonida iyo wadatashiga siyaasadeed ee astaanta u ah qaranka.
Marka hore waxaan leeyahay soo dhowaada, waanad ku mahadsantihiin haddaad shaqadii aad u socoteen ku soo horreyseen gobolka. Gobolkuna de waxa weeyaan wuxuu diyaar u yahay mar walba in dowladda dhexe uu siyaasaddeeda fuliyo, wasaarad walba insha Allahu. Dee wasaaraddiina waxaan ka wada shaqeynaa isku duwaha, isagaana xidhiidhiya.
Intaasi ka bacdi, wasiir ku-xigeenku waxa uu booqasho ku tegey xarunta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Saaxil, halkaas oo kulan la qaatay shaqaale weynaha wasaaradda, waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Saaxil, Cabdirashiid Siciid Maxamed, waxaanuu wasiirka uga warramay xarunta wasaaraddu iyo sida u shaqayso.
Wafdigu kolley waxay u socdaan waa kormeer shaqo, hawlihii wasaaraddu ay ka waday gobolka, mashaariicdii ay ka waday ee deegaanka maxay toolay hoos imanayay in la kormeero, maxay toolay inay sidii loogu talagalay ay u qabsoomeen. Kormeerkaasay u socdaan wafdigu iyo xaal waraysiga gobolka iyo wasaaradda inay maxay toolay inay ka war helaan. Sidaasay u yimaadeen gobolka. Markaa waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba wafdiga wasiir ku-xigeenku uu hogaaminayo waxaan leenahay kusoo dhowaada.
Geesta kale, iyaguna halkaasi waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin safarka ku wehelinaysay wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka.
Laakiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka wuxuu doorbiday, maadaamay gobolka Saaxil muhiimad weyn ugu fadhiyo wasaaradda iyo shaqooyinka ka socdaba, in uu indhihiisa kusoo arko.
Safarkeenu, sidaa ay sheegeen mas-uuliyiintii iga horreysay, oo kormeer shaqown marka laga yimaado isbarashada. Marka anigu waxaan u gudadegayaa un doonayaa inaan dhowr arrin ka idhaahdo mas-uuliyadda aan xafiiska ka hayo oo cududda shaqaalaha, oo ah mas-uuliyadda shaqada iyo shaqaalaha.
Hadda mashruucan World Bank wuxuu ka fulin doonaa gobolkan Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera iyo degmada Ood Baashi, muxuu ahay, Goda Weyn. Qaybta deegaankan ka hadlaya waxa weeyaan laba mashruuc oo seerayaala. Marka waxa weeyaan Warka iyo Bookh.
Marka labadana waxa weeye waa dadka waa kusii wacyigelinaysaan seerahaas uu iman doono, boolaha la xidhayaa, muxuu ahaa, seeraha waa la xidhayaa, dadka tababaraa la siinayaa, marka wacyigelin ahaana u siisaan.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Awdaahir Ibraahim, waxaana uu ka warramay socdaalkiisan, isagoo u mahadnaqay shaqaale weynaha wasaaradda deegaanka.
Booqashada iyadu maanta aanu gobolka ku nimid ama aanu kusoo ku marayno waxa weeye waa kormeer guud oo aanu marayno goobo ka mid ah gobolka Saaxil, oo ay ugu horeyso nurseryga ama meesha kobcinta dhirta, xafiiska wasaaradda iyo goobo ka mida gobolka oo ay ka mid tahay masalan Gacan Libaax oo kale iyo Sheekh. Markaana uga sii gudbayno gobolka Togdheer. Magaalada Berbera waxay magaalooyin kale kaga duwan tahay magaalooyinka halkii u bilowday weeye in la dhereeyo dhirtaasi qurux iyo hadh iyo dee faa'iido badan ay keenayso. Gobollo badanina iminka ay tilmaan u tahay oo sida Berbera inay noqdaan ay doonayaan. Isbeddelka cimilada, sidaa abaad sheegtay, dadku kuma wada baraarugsanayn. Kulaylka kolkii hore Berberuun baa lagu ogaaya, dhulkii kolku wada kulaaday ayaa dareenkii in isbeddelka cimilo inuu jiro ama abaarihii ay soo noqnoqoshadoodii badatay ayaa cid waliba ku wada baraarugtay. Kambeynkiisii ayay ku jirtay in muddaxileedkiisa 3 milyan oo geed in la beero. Taa qudheedana waxaanu doonaynaa in magaalooyinku ay ku wada baraarugaan oo magaalo waliba qaybteedii inay ka qaadato 3-daa milyan oo geed. Isagoo halkii ugu hooseysay uu inoo qabtee, de waynu ka badin karnaa muddaxileedka 3 milyan oo geed waynu ka badin karnaa insha Allahu. Taasina way inoo suurtageli doontaa.